Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa mar kale iyo casharkeenii inoo socday koorsadeena HTML5. Casharkan maanta qaadan doonaa wuxuu noqon doonaa casharkeenii toddobaad ee koorsadeena. Wuxuuna noqon doonaa elementka loo yaqaano ama tagga loo yaqaano videos. Taas macnaheedu tahay sideen web browserkeena uga soo muujinaa video. Casharkii kan ka horreeyay waxaan soo qaadanay image. Image sideen uga soo muujin karnaa web browserkeena. Haddaba videoga haddaan sii guda galno, waxaa laynagu yidhahday HTML kugu support gareeyaa inuu video inoo soo display gareeyo web pagekeena. Haddaba sidii image taggu uu u lahaa, image tagga u isticmaalnay, intaas taggaa u isticmaalnay, videoga marka la joogana taggaasaa la isticmaala. Sidoo kale markan imageka soognay, soo source attribute maynaan isticmaalin, kaasoo aynu dhex dhigan jirnay intaan quotation furanno sourceka of imagekeena. Iminkana waa mid waa si lamida video, source attribute ba isticmaalaysaa. Kadib linkiga videogaaga ayaa ama kugu store garaysnaado, kugu save garaysnaado computerkaaga, ama aad kasoo qaadatid internetkaba waad u isticmaali karayna. Waa just like maxaa la dhehda imagekii, hal shay ku kala duwan yihiin. Imageku wuxuu kaga duway videoga. Videoga wuxuu leeyahay opening iyo closing tag. Waxaan soo sheegnay imageku inuu self closing tag buu yahay, laakiin marka videoga la joogo opening tag iyo closing tag buu leeyahay. Examplekan hoose inoo cadeynaya waa kan. Waxaa lasoo furay videogii, opening taggiisaa la furay. Opening tagga attributeskan ku dhex isticmaali jirna haddii jira source baan soo isticmaalnaa, equal to waa sidii imagekan soo dhiganay, source of imagekaagaad gelinaysaa. Kadib waan xidhina quotation, markuu dhamaado space baan baxayna. Attributeska wax allaale waxayn doonaa halkaa ku darsan karayna. So imageka alta kumaynaan darsan oo ahaa imageka ma tagas ka turjumaya in case uu website-ku waayo. So maynaan oran jirin attributeska alta la yidhahdo waa lagu daba daraa imageka. Sidoo kalena videogana waxa lagu daba darsan karaa imageka alt attributeska, widthka, sidoo kale heightkaad ku darsan kartaa. Sidoo kale waxa la waxaad jecesho kale waan ku darsan karayna. Iminka keenan examplekeena widthka waxaan niraanay inooga dhigo videoga widthkiisa 320, heightkiisana 240, laakiin adigu waad ka bedeli kartaa. Halkaa 400 biiroon ka dhigi karnaa, halkan 400 biiroon ka dhigi karnaa. Saad jeceshaada maamulanay widthka iyo heightka videogaagu yeelan doono web browserka marka soo baxdeen. Controls macnaheedu waxa weeyaan web browserkeenan u sheegaynaa inuu videogeena ku daro calaamadeera videoga laga pause gareeyo. Ee markaad doonaysid inaad shididna aad play taabanaysid, markaad doonaysid aad taabatid istaajina in istaajino. So wuxuu u sameynayaa buttonada yar marna laga istaajiyo, marka hore looga socodsiiyo, midna dab looga socodsiiyo. Halkan haddaba waxaa lasoo xidhay right angle bracketka lasoo xidhay, halkaas opening tag macnaheedu ku dhamaad weeyaan. Haddaba halkan qoraal yar baa yaala, "Video not supported". In case web browserkaagu aad isticmaalaysaa sida Chromeka oo kale ama wuxuu noqon karaa kii Microsoftigu noqon karaa kaad isticmaalaysaa, hadduu imagekaaga support garan waayo, magacaas oo soo baxaaya, textkaas oo soo baxaaya. Imageka maynaan lahayn waxaa la isticmaalaa alt equal to quotation la geliya, deedna markaas textka la qoraa kaaga soo muuqanaya hadduu imagekaagu uu fail garoobo meesha imageka yaalla, si uu ugu sheego userska halkan imageka yaalay inuu la xidhiidho waxya textka inuu qornay magaciisa oo kale inuu la xidhiidho. Haddaba kanna videoga marka la joogo alta lama qoro, just textkumaad iska qoranaysa. Textkeena markaan iska qorano, haddii uu browserkeenu waayo intaasaa usoo baxaysa, hadduu helana intaasuma soo baxayso waaye. Haddaba videogan soo xidhaynaa, closing tag ayaanu samaynaynaa. Closing taggeena waa for example baa laynagu yidhahda source attributeskeena. Inaga examplekeenan waa myvideo.mp4, waa halka sourceka iyo magaca videogeenu leeyahay ee tusaalaha. Waynu ka duwi karnaa innaga, adigu wax lagu wuxuu doonuu noqon karaa. Halkaas waad bedeli karaysaa. Computerkaaga wuxuu kugu store garaysan yahay ama aad kaga soo qaado website kuu noqon karaya. The source can be haye can the source wuxuu noqon kartaa file kugu host garaysan web page ay kasoo qaaday computerkaaga oo kale, ama URL buu noqon karaa video aad kasoo qaaday another web page kale aad kasoo qaadatay. Halkaas macnaheedu isbedbedelaysaayo waxa maaha unbaa laynoo sheegayaa constant ee waa waxaad adigu kolba video haddii computerka ku jiraan halkaa videoga halku kaaga jira kasoo gelinaysid.
Haddaad kasoo qaadatay webpage kalena aad soo gelinaysid addresskii. After baa laynagu dhahday source attributes-kaas. Markaan isla garanay, waxaad qoranaysaa width iyo height attributes, kaasaad ku cadaynaysid imagekaagu size-ku qaadan doono markuu kasoo display garoobo browserka. Controlkaasina, kelmadda controlka daba taalina, waxaa laynagu dhow waxay u sheegaysaa web browserkayn isticmaalayno inuu basic video controlskii sameeyo, meeshii videoga laga istaajinay iyo meeshii laga daarayba uu sameeyo, uu raaciyo browserkii sheegaysaa intaasna. The textkan video not supported ahina ee between opening iyo closing tag u dhexeeyaana wuxuu soo muuqanaya if web browserkaaga unable to load the video, hadduu awood waayo web browserkaagu inuu videoga uu soo saaro ama uu fail garoobo oo magacii ama adresskii wax laga bedelo imageka ee videoga, waxa usoo baxaya textka video not supported. Haddii laakiin ay wax walba saxan yihiin, uu web browserkaagu support garaynayo, hadduu support garaynayo, inta magacaasi ama textkaasi ma usoo baxaya yaa layna. Haddaba example hadkeena haddaan soo qaadano, waxaan tegaynaa Visual Studio Codekeena. Intaasi waa intii laynagu dhehday, waa constant. Haddaba videogaaga ayaad soo gashanaysaa. Videogeenu, aniga video ayaan soo qaatay, waxaanu iigu jiraa isla folderka uu iigu jiro indexkeena ama cashirkeena iigu save garaysan yahay. Heightkan ay imaaday 360-kan iyo 240-kan waan bedeli karaynaa. Textkaasna wuxuu soo muuqanay in case videogeena si wax ku khalkhalaan, wax ka dhacaan. Aan save garayno, web browserkeena tagno. Kan waa imagekii, halkaa hoosena maxay noo yaala? Videogii. Ama isku daynayna baarno. Maxaan arkaynaa? Videogeenaasi inuu inoo shaqaynayo oo video not supportedkina ma arkayna, soo maa? Daad macnaheedu waxayaan web browserkeenu wuu inoo support garaynayaa videogeena oo textki ma arkayno, wax texta ma arkayno. Laakiin in case aan wax ka bedelno, waan weyneyn karnaa heightka iyo widthka. Kanaan bedeli karnaa, 500 ka dhigi karnaa, kanaan bedeli karnaa, 300 ka dhigi karnaa. Aan save garayno videogeenaas. Maadaamayn heightkii 300 ahaa 520 ka dhignay, halkana 100 kale ku kordhinay, waxaan rajeynaya inuu weynaado videogeena. Soo kaa weynaado. Marka hore inahaasuu ahaa ilaa halkaa, imkana ilaa intaas ku. So sizeka adaysu hayaba laynagu dhexday controli karaa. Wadaba haddii imagekeena, videogeena haddayn magaciisa khalkhalino oon wax ku darno extra, videogii wuu waayi doonaa. Marka waana maxaan rajeynaya inuu inoo soo baxo video not supported, inay inoo soo baxo. Waa kaas, videogii ayaynu weynay. Haddaba kadib wadabad haddii aynu textkeenaasoo dhan la waayo, videogoo dhan waa kaa, videoga saas unbuu u load garaynayaa. Kadib maxaa inoo soo bixi raba? Inaynu videogii inoo shaqaynahay. Imagekeena keenan 300 waan bedeli karnaa, isaan doonaan ka dhigi karnaa. Maxaan isla aragnay? Closing taggiisa waa kan, opening taggiisa waa kan, attributeskaan isticmaalnay waa kuwan. Haye, videogeena waa saxaynaa. Maxaa ku noqona websitekeena? Waa kan. Volumekii maxaa sheegay? Controlka weeyaan. Intaas waxayna siinay volumeka la dalacaayo, calaamadii weyneynta, settings yar halkan usoo geliyey, calaamadda socodsiinta, waxaasoo dhan control, kelmadda control baa qaabilsan. Heightkan iyo widthkan waxaa qaabilsan attributeskaas. Videogeena soo muuqdan sourceka inoo qaabilsan. Waxaan rajeynaya intayna isla fahmay. Haddaba casharkeenan kale wuxuu noqon doonaa line break, macnaheeduna yahay, macnaheedu muxuu yahay laynagu dhahday HTML-ka? Waxa laynagu dhahday spacing between the code in HTML-ka ma effect gareeyo ama saameyn kuma laha web browserkeena. Siduu macnaheedu yahay, iminka paragraphka soo qortay. Haddaba saasaan dhahaya, intaas dhan ma u dhexaysiiye, saasaan leh, saa ma idhaahday. Maxaa arkaynaa? Space fara badan. Marka maxaan rajaynaynaa? Inay kala durugsanaadaan, soo maa? Waay, way si soo dhaweyn, waxba uma dhexeeyaan. Inaguna aad baan kala durgnay.
Macnaheedu waa maxay? Waa ta halkan laynagu sheegay, spaceka between the codeka u dhexeeya in HTML-ka ma effect gareeya laynagu yidhahday positionkeeda web browserka. Laakiin haddaad jeclaysatid inaad laynan degto ama kala durdurkisid, waxaad isticmaalaysaa kelmadda loo yaqaano break. Haddaba if you waa laynagu yidhahday interest gareynaysid ina modify garaysid spaceka in the web browserkeena, iminka labadan way isu dhow yihiin, labadani space yaraa u dhexeeya. Tan doonno inaan helodana meel gooniya dhigno, lineka ka hooseeyana tan kala dhigno, kelmadan kala dhigno, maxaan sameynaynaa? Haddaad doonaysid laynagu yidhahda, waa inaad isticmaashaa tagga ama elementka loo yaqaano br. Br ayaa spaceka ma kuu bixi karaya, linekaaga degi karaa. Dad baanta inaad line degtid, br baa isticmaalaysaa laynagu yidhahda. Haddaba line breaka, linekeenan ka jebinaya ee hoos geynaya waxa intii aad jeclaysatid, waa unique baa laynagu yidhahday. Wuxuu leeyahay just keliya tale starting tag, opening tag keliya taalu leeyahay, kaasoo unu closing tagna lahayn, self closingna ahayn, un forward slashna la soconin. So waad isticmaali kartaa baa laynagu yidhaahday aad HTML kaaga meel kastood ka jeceshahay, anywhere within your HTML codekaaga ku isticmaali kartaa line breaka, kaasoo web browserkeenana laynanka isu keen hoos dhigaya. Example, hadii jeeraale br kan wuxuu la shaqeeyaa textka. Textkeen dheer markaan qorno, waxaan doonaya inaan degno line. Markii aad xoogaa qorno, waxaan doonaya inaan line degno. Tan macnaheedu waxa weeyaan wuxuu la shaqeeyaa waa paragraphyadu la shaqeeya iyo wixii lamid ah. Aduu all about text unbuu la shaqeeya. Haddaan doonayn iminka br taasaa tusaale laynoo soo siiyey, waxa laynagu dhaha tusaalahaa soo qaad. Tusaalaheennaa soo qaadnay koodhka, resultiga kasoo bixi doona waxa laynagu dhawaa inuusan look like the following, waa inuu ekaada. Haye, paragraphka p tagga la furay, kadib maxaa laynoo qoray? Textkaasaa la qoray ilaa halka br la qoray. Br haddaan aragno, waxaan garanaa halkan lineka laga jebiyey oo intaasina line sare noqonaysa, wixii ka hooseeya line hoose aadayaan. Intan haddana linekii hoose aaday. Haddana maxaan aragnay inuu br haddana lasoo dhigay tag kale. Kaas haddana wuxuu inoo sheegaya ina intii wixii ka dambeeya haddana hoos aadayaan. Haddana halkaasa mid kala dhig, maxaan garanay mileskaasi inay keligood aadayaan line. Waa kan example, waa kan laynagu dhaatay. Intaas waa inay hal line noqotaa. Haye, waa intaa hore. Intaas dambina maxay tahay? Waa intaa dhexe labada br kale u dhexaysa. Intan kale kusii xigtaana waa inta kale, mailkaasina waa mailka u dambeeya keliyataan arkayna. Waa br talkaas taala, paragraphkuna wuu dhamaadayba. Hadda tusaale soo qaadano, br tina inoo soo qaada, inagee Visual Studio Codekeeni, halkaasaan ku paste garayna. Maxaan taabanaa? Save. Kadib maxaan arkaynaa? Waka brt. Maxaan aragnay? Inay inoo kala jejebisay laynankii oo midba mid inoo hoos dhigtay. Haddiin u baahan nahay kelmadeennan, labadeennaa kelmadood oo keliyana, iyagana inaynu is hoos dhigno, halkaas maxaan gelinaynaa? Un br keliya. Waa kaa, uu inoo jebiyey linki uu jebiyey, hoos uu aadsiiyey wixii ka dambeeya br ta. Waxaan rajeynayaa intaanaynan isla fahanay. Meelahaasaan ku gabagabayn lahaa casharkii dhammaanta. Videoga hadduu kusoo gaaray, like inoo saar, asxaabtaada usii share garee, subscribe-na channelka ka ilaawin. Asalaamu calaykum.